Laanta CID da magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa u yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani. Xogayuhu marka uu ka soo laabtay laanta CID da ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa, isagoo uu faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii ay ku wada hadleen iyaga iyo laanta CID da ee magaalada Hargeysa.
Inta anigu hadal badan halkan umaan baxayo, waxa aan leeyahay oo keliya in aan ka imid iminka xafiiska CID da oo la iiga yeedhay xafiiska CID da. Dee CID duna waa teeni, wasaaradduna waa teeni, waddankuna waa keeni, innaga xusbiyada laftoodu waa kuweeni weeyaan, wuxuba wada waxeeni weeye, wax ceebihina ma jiraan. CID du dee waa shaqaale, wasaaradda dadka jooga waa shaqaale, innagana way inoo shaqeeyaan, idinkuna shaqaalaa tihiin. Saxaafadda dhammaanteed waan u mahadnaqayaa. Horta marka hore aniga yeedhistaydu may ahayn wax dhib leh. CID du ciddii ay u baahato iyadu su-aalo way weydiisaa, waa u yeedhataa. Sidaa xoghayuu sheegayna dee meel baanu anagu u tuhumsanayno aanu lahayn halkaasaa wax idinkaga yaro socdaan. Xusbigana dee wuxuu xusbi qaran u yahay calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelle ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xusbiga wasiir aamusiiyo dee xusbigaan waxba ahayn weeyaan macnuhu. CID duna dadka cuni mayso, bilayskuna cuni maayo, waa kuweennii inaynu taageerro markay inoo yeedhaan u tagno oo aynu weliba hawshooda ku taageerno, wixi ayna weydiiyaanna si daacada uga jawaabno ayaynu xaq u leenahay. Annaga dhowr su-aalood baana dhex maray, inkastoo aanan halkan ka sheegaynin oo ay sir tahay. Dee CID haddaad maqashaan waa baadhis, waa wax baadhisa. Guud ahaanse waa teeni CID du, wax cabsiyana ma laha. Waanan soo maray, waana lay weydiiyey su-aalo, su-aalihii la weydiiyeyna waanu ka heshiinay. Waxay daaran tahay oo ay laygu qoonsaday waxa weeyaan macnihii wasiirkii wasaaraddaa haystay aanu la hadlayno, aanu durayno ayaa damqaday. Mar hadduu damqadayna waxa weeyaan inuu markaa bilays iyo dee habar dhali weeda alala ku waala.
Waxaa isaguna sidoo kale meesha ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani. Waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo welibana wasaaradda xanaanada xoolaha inay arrinkaasi iyagoo ay dib uga laabtaan.
Xarunta CID da looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Waddani, iyadoo ay dacwaddaasi gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha oo hormuud ka yahay wasiirka xanaanada xooluhu. Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabannahay, shalay marka uu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa foolxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaan leenahay xisbigu horta sidii buu u shaqaynayaa, aragtidiisina sidii buu aaminsan yahay. Waxaan Siciid Sulub u sheegaynaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, nin weyn oo muddo kara oo caaqila oo wasiira oo xukuumadihii kala duwan dalka usoo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa nasiib darro maanta noqotay in uu isagii qaadi kari waayey dhaliishiisii wasaaradda ee toosinta ahayd ee loo sheegayey in uu ka gubto oo uu gaadho inuu dacweeyo xogayii xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay wasiirka, waa lagu toosinayaa, waa laguu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan CID aad uga yeedho mas-uuliyiinta, ma qarin karaan RRU aad dalbato, ma qarin karaan dacwado aad gudbisaa, ma qarin karaan, mana aamusinayaan, waa la sheegayaa. Xoolaha haddii aad ka soo bixi kari weyday inaad sumcaddooda ilaaliso ood adduunka u iibigeyso, adeer, habeen iyo maalin baa lasoo bandhigaya. Waxaad u joogtaa meesha ma aha inaad u joogto inaad cid raali geliso, waxaad u joogtaa inaad ummadda u shaqayso. Ummadda shaqaynteeduna waxa weeye inay xoolo caafimaad qabaan ummaddeenna ka baxaan, inay wasaaraddaadu noqoto wasaarad ka soo baxday mas-uuliyaddii loo igmaday. Waxaan u sheegaynaa CID da mas-uuliyiinta xisbiga loogama yeedhi karo CID da, booliskuna uma yeedhi karo. Mas-uuliyiinta xisbiga waxa u yeedhi karaa maxkamad, xeeraalin baa laga soo dacweyn karaa, iyadaa dacwadda soogi karta. CID da iyo boolis waxay dhex u yihiin xukuumadda iyo shacabka iyo xisbiyadaba, inay iyaguna etikiska ilaaliyaan baa qurux badan. Siciid waxaanu leenahay waxa weeyaan dhaliishaadu qabsoomi mayso haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo, oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan. Gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyaddii aad u haysay ummadda.
Haddaad cabanayso, gurigaaga iska tago, iska cibaadayso.
Waa Muxsin Mustafe, telefishanka Gobonimo, Hargeysa.